من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. من يا ترى؟ رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد الإمام المرسلين، أما بعد. Waxaynu daawadayaal sii wadnaa barnaamijkeenii Dhaqan Dhowr 2, annagoo ka hadli doona insha Allahu tacaala aadaabtii aynu hore usoo sheegnay ee wanaagsanayd Sheekh Xamse aynu barnaamij kusoo qaadanay. Marka maanta waxaynu wadnaa aadaabta ku saabsan hamaansiga, atathayub carabiga waxa lagu yidhaho. Masalada koowaad, sheekhu wuxuu sheegay qofka haddii uu hamaansi ama uu hamaansado in uu inta uu karayo uu afkiisa xidho. Markuu hamaansado ama uu hamaansiga dareemaba inuu isku xidho afkiisa qadra mastitaac, intuu awoodi karo ayaa loo baahan yahay. Marka lasii sharxo, hamaansigu wuxuu noqonayaa waa adigoonan awood yani uma lihid moogta. Markii aad hamaansanaysid adoon ogeyn bay kugu soo dhacaysaa. Waxayna keenaan marka badanka qofka asigoo caajisa ama uu kasla ama uu noqdo caajis, hurdadu markay sii haysoo kale, ama markuu hawl badan qabto daalo oo kale, qofku waa dhacdaa. Marka waxaa loo sharciyeeyey diinteena Islaamka ee sharafta leh inuu qofku markuu hamaansiga dareemo ama uu soo dareemayaba inuu xoog ula dagaalamo, uu afkiisa xoog u qabto. Inahaasaan kusoo koobi lahaa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay Sheekh Xamse, Allah barakeeyo. Kusoo dhawo, Sheekh.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Imaan. Qodob muhiim uu inoo sheegay, atathaawubku waa hamaasiga, saa uu soo sheegay. Inagoo kan dhibil qaadanana xadiidkii xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam: atathaa'ubu min ashaytaan, faida tathaa'aba axadukum falyaruddahu ma istataac. Hamaasigu marka waa min ashaytaan, xagga shaydaanku ka ahaaday, waa waxa sababa qofku cajsi iyo culays gudihiisa haysto ayuu ka yimaadaa. Marka waxaa ka mid ah qodobka labaad, qofku markuu hamahsado yaanu iska odhane, inuu afka gacanta saaro, inuu afka gacanta saaro oo intii uu isku celin karayo isku celiyo. Muxuu rasuulku leeyahy? Faidaa tathaa'aba axadukum, markuu midkiin uu hamahsado, falyaruddahu ma istataac, inta uu awoodo dib ha isugu celiyo. Waad hamahsatay, hamaasi waa kugu soo socda, dib baa isugu celinaysa intii karaankaaga. Hadduu kaa awood bato, afkaad gacanta saaraysa. Haddii kale laakiin intii karaankaaga waxaad isku dayeysaa inaad gacanta afka saarto. Marka aadaabta ka mid tahay inuu qofku gacanta afka saaro oo ku qabto, ama haddii uu dee maro helayo, laakiin gacanta fiican inuu qofku ku qabto oo uu afka saaro. Qodobka saddexaad ee soo gudagelay waxa weeyaan, dadkeena qaar ba markay hamahsadaan ayaa waxay odhanayna kelmaddaasi munaasib maaha. Maxaa yeelay aadaab baa jirta halkan tathaawubkuu leeyahay oo ay ka mid tahay: kow, qofku markuu tathaawub la yimaado ama uu kugu soo dariyo hamaasi, waa wax dhacaya, kugu dhacaya habeen iyo maalin bay nagu dhacaya, inaynu kow intay isku celin karno isku celin. Hadday dhici weydo, afka gacanta saar. Deeta gacantan markaa waxay dawo ka tahay hahdii iyo codkii ka soo baxayay inay dib inoogu celiso. Wabilmunaasaba, tathaawubku wuxuu dhinac kale kala wadaagaa cadaskii ama hindhisadii. Marka Sheekh Imaanow, waxaynu ku jirnaa waqti dee xasaasiyad ay iskaga jirto neefta qofka ka soo baxasa iyo tuu qaadanayo. Marka markay noqoto hamaasi, eed u fiirsato aadaabta laynoo sharciyey, markaad eegto cadas ama hindhisada iyo aadaabta laynoo sharciyey, waxaad moodaa 1400 iyo dheeraad ka hor aadaabta maanta dadka lagu dhiirigelinaya inay la yimaadaan ee ah qofku markuu hindhisayo Inuu gacantiisa bidix cumuumadiisa saaro, inuu maas xidho, waxyaabihii lagaga hortegayay airta ama hawada qofka ka soo baxaysa, carbon dioxide-ka uu ku faafinayo dadka hareerihiisa jooga ama inta ka agdhow. Kaanama waxaad moodaa in intaasoo sannadood ka hor islaamku inagu booriyey. Gacantan la saarayo ee qofku uu dib isku celinayo waxay ka dhigan tahay neeftan kaa soo baxaysa inaanay dadkii kale saameyn, dadkii kale inaanay saameyn. Marka qofka muslimka waxaa laga doonayaa inaan codkiisiina la maqal oo aanu odhan. Waxyaabaha rasuulku inagu daweeyey waxaa ka mid ah afka gacanta la saarayo. Qofka markuu hamahsado ee afkiisa uu banaanaado, dee Ilaahay kama yeelan, waxaa dhici karta xayawaan ordayaaba inuu afka kaa galo, waxaa dhici karta qashin ordayaaba inuu afka kaa galo, waa wax iska caadiya. Waxaa ka mid ah aadaabta oo laynoo sharciyey oo rasuulku inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista qaar ka ansaxday, qofku markuu hamahsado haddii uu afka gacanta saari waayo in shaydaanku iyo shayaadiintu ay qofka ka galaan ilaa dalqada ay galaan.
Allahu alayhi wasalam,
Marka si aad iskaga ilaaliso shayaadiintaasi dee dalqada kaa gelaysa, afka gacanta saar, ilaali. Waxaad kalood ku dadaashaa waxyaabaha cajziga keenayana inaad ka hortagto, waxyaabaha maasiga keenayana inaad ka hortagto, oo bal aad intii karaankaaga isku daydo inaad intii aad ka hortegi karto aad ka hortagto. Sababtaynu saa u leenayna wax kale maaha, rasuulka wuxuuna leeyahay: atathaa'u min ashaytaan faida tathaa'aba axadukum falyaruddahu ma istataac.
Si fiican. Calayhi salaatu wasalaam.
Marka Ilaahay subxaanahu watacala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu inagu kaalmeeyo adabkan iyo aadaabtan hadda aynu sheegano iyo kuwii ka horreeyay aynu soo sheegnay iyo kuwa soo socda aynu sheegi doonaba dhaqangelinteeda. Marka daawadayaasha waxaynu u rajaynaynaa in iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku kaalmeeyo fulinta iyo dhaqangelinta aadaabta aynu ka sheekeynano. Wailaa huna wallahu subxaanahu watacaala aclam wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
أستغفر.
من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم، رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا.